Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada Mukhtaar Robow oo ku dhawaaqay inay Al-Shabaab ka dileen sargaal sare, Madaxweyne Xaaf oo Soomaaliya Kenya kala saftay, baarlamaanka Puntland oo ku dhawaaqay war naxdin ku abuuray Madaxweyne Deni, xubno Al-Shabaab ah oo miino ay aasayeen kula qaraxday gobolka Shabeellada Hoose, Kenya oo ka walaacsan isbahaysiga xooggan ee uu abuuray Madaxweyne Farmaajo, xiisad ka dhalatay calanka Soomaaliya oo ka taagan qaybo ka mid ah Somaliland, sargaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo isa soo dhiibay, iyo dib u dhac ku yimid wada hadallo lagu wada inay yeeshaan Falastiin iyo Israa'il. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markana warkii oo fidsan. Maleeshiyaadka daacadda u ah Mukhtaar Robow Abu Mansuur ee loo yaqaano Caaro Caaro ayaa goordhow sheegay inay dileen sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Maleeshiyaadkan ayaa waxay sheegeen inay weerar gaadmaha ku qaadeen xubno sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo ku safrayay deegaanka Kulanjeer ee gobolka Bakool, halkaas oo ay ku dileen dhowr maleeshiyaad siday hadalka u dhigeen. Kooxda Caaro Caaro ayaa shaacisay in dadka ay dileen uu ku jiray Maxamed Xasan Barqab oo ahaa madaxiisa gawaadka Al-Shabaab ee gobolka Baay. Ma jira ilaa iyo hadda cid si rasmi ah oo uga madax bannaan kooxdaasi uu xaqiijin karto sheegashada kooxda Robow ee ah inay dileen sargaalkaas ka tirsan Al-Shabaab. Kooxda Caaro Caaro ayaa waxa ay saldhigay ku leeyihiin deegaanka Abal oo dhowr kiiloomitir u jiro magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana halkaasi ku sugan ku dhowaad 50 askari oo daacad u ah Mukhtaar Robow. Ciidamadan oo aada u qalabeysan ayaa weli waxay ku sugan yihiin farumaha dagaalka ee jiidda hore ee aagga dagaalku ka socdo ku dhowaad 10 sano oo uu Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ka soo baxay Al-Shabaab. Warbaahinta warkan aan kasoo xiganayna ayaa shaacisay in Abumansuur ay heleen ciidamadu taageero caalami ah oo ay siiyaan waddanka Maraykanka iyo sidoo kale waddanka la yidhahdo UK. Dowladda Kenya ayaa ka walaacsan isbahaysiga xooggan oo Soomaaliya ay ka abuurto gobolka, taas oo horseedi karto in Kenya ay gooni ka noqoto gobolka islamarkaana la wiiqo awoodeeda saameyneed. Dowladda Kenya oo hore u rumaysneyd in Soomaaliya ay saaxiibo dhow la noqotay Itoobiya iyo Eritrea ayaa sida wargeyska Daily Nation waxa uu sheegayaa inay Kenya ka walaacsan tahay in mar kale Soomaaliya isbahaysi ay la yeelato dalka Tanzania oo qayb looga dhigo isbahaysiga Eritrea, Soomaaliya iyo Itoobiya. Kenya waxa ay sheegtay inay aada uga walaacsan tahay kulan dhowaan dhex maray madaxweynaha Tanzania John Magufuli iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dowladda Kenya ay sheegtay in halkaasi uu ku dhex maray kulan looga hadlay sidii geeska Afrika isbahaysigan ka socdo Tanzania loogu soo biri lahaa. Si kastaba, xukuumadda Nairobi ayaa sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu xiriir dhow la leeyahay Eritrea iyo Itoobiya oo doonaya in Tanzania ay ku daraan isbahaysiga gobolka. Tanzania iyo Kenya waxaa sidoo kale ka dhexeeya muran dhinaca badda ah, waxaana haddii Soomaaliya iyo Tanzania ay ka guuleystaan Kenya ay noqonaysaa dal deked leh laakiin aanan lahayn meel ay maraakiibi soo maraan, sababtoo ah dhulbadeed badan oo iminka ay sheegato Kenya waxaa muran kula jiro oo dacwadi ay ka taalaa maxkamadda caalamiga ICJ, iyadoon dacwadahaasi ay kula jiraan Soomaaliya iyo Tanzania. Haddii Kenya looga guuleysto labadaasi kiis ee Tanzania iyo Soomaaliya, waxay ku khasbanaan doontaa in dalalka Soomaaliya iyo Tanzania ay fasax weydiisato si maraakiibta u socota Mombaasa ay u maraan biyahooda una gaaraan dekadda Mombaasa, halkaas oo ay ku tiirsan yihiin dalalka Uganda, Koonfur Suudan iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Ajendaha kalfadhiga baarlamaanka Puntland oo shalay la ansixiyey ayaa maanta waxaa lagu daray qodob ku saabsanaa in dib eegis lagu sameeyo heshiiskii ballaarnaa ee dhismaha dekadda Boosaaso oo ay xukuumaddii hore ee Puntland la gashay shirkadda DP World. Qodobkan ayaa sida la sheegay waxaa soo diyaariyey mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Puntland oo doonaya in dib loogu noqdo heshiiska DP World, maadaama sida ay qabaan 2 sano kadib heshiiskaasi aysan jirin wax shaqo ah oo laga qabtay dekadda Boosaaso. Heshiiska DP World oo soconaya muddo 30 sannadood ah ayaa waxaa bishii Abriil ee sanadkii 2017 la saxiixday DP World madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxa shirkadda DP World ninka la yihahdo Suldaan Maxamed bin Salmaan. Nuxurka heshiiskaas ayaa dhigaya in shirkaddu ay ballaariso islamarkaana ay casriyeyso dekadda Boosaaso ee xarunta gobolka Bari si loogu kordhin doono 45 mitir oo balac ah dekadda dhererkeeda. Sidoo kale waxaa ku xusnaa heshiiskan in shaqaalaha ballaarinta iyo dhismaha dekadda ay ku baxayso lacag dhan.
336 milyan oo dollar, taas oo ay wejiga koowaad dekada gelin doonto DP World. Hase yeeshee ilaa iyo haatan ma jirto wax la soo saaray. Baarlamankii hore ee Puntland ayaa heshiiskan ansixiyey 27-kii bishii Julaayo 2017, balse mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada cusub ee Puntland ayaa ku doodayay in dib loogu noqdo, maadaama sida ay sheegayaan muddadaasi aan wax shaqa ilaa iyo haatan la qaban. Arrintan waxa ay naxdin ku abuurtay, sida wararkan ugu soo gaarayaan, madaxweynaha Puntland ee haatan Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaanahan kula laabanaya Imaaraadka si baarlamankan cusub looga dhaadhiciyo ajendaha heshiiska DP World ee dekada Boosaaso. Laakiin xildhibaanadu arrintaas waa ay ku gacan seereen. Haatanna waxaa horyaal dhibaato madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sida ay daabacday wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA, laba dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose kadib markii ay ku qarxeen waxyaabo qarxo oo ay diyaarinayeen. Wararku waxay sheegayaan in labadan dagaalamo guri ku yaala deegaanka Bariire ay ku diyaarinayeen qarax oo ay doonayaan in ay magaalada Muqdisho soo geliyaan, sida warka lagu sheegay SONA. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay arkeen labada nin oo meyd ah oo laga soo saaray guri ku yaala deegaanka uu qaraxa ka dhacay. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Bariire ayaa gaaray halkii uu ka dhacay qaraxa oo ay ku geeriyoodeen xubnahan Shabaabka ah. Maalmihii ugu dambeeyey ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay dad shacaba waxa ay ku rasaasayeen deegaanka Damal Xarago oo hoostaga degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Shaqaaqadan ayaa ka dhalatay kadib markii dadka deegaanka calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay taageen oo halkaasi ay ka taageen. Saraakiisha Somaliland ayaa la sheegay inay shacabka ku amreen inay dejiyaan calanka Soomaaliyeed, balse taas ay ka biyadiideen dadweynihii, kadibna ay keentay in ciidamadu ay adeegsadaan rasaas nool nool. Rasaasta ay fureen ciidamada maamulka Somaliland ayaa waxaa ku dhaawacmay dhowr qof oo rayid ah, kuwaasi oo ka mid ah dad ku dhaqan deegaanka Damal Xaraga ee gobolka Sanaag. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in xiisadda ka dhalata arrintaasi haatan ay ka taagan tahay qeybo ka mid ah gobolkaasi. Ma jiro weli wax wara oo rasmi oo ka soo baxay dhinaca Somaliland oo ku aadan dhacdadan xiisadda ka taagan halkaasi. Deegaanada Somaliland ayaana laga ogoleen calanka Soomaaliya oo loo arka inay tahay dembi qaran, waxaana ay ahayd dhowaan markii Cabdiraxmaan Maxamed Cali Aar loo xiray magaalada Hargeysa kadib markii uu ku labisay dhar u eg calanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa la sheegay inuu kulan la qaatay sirdoonka waddanka Kenya, isagoona laga duubay cod uu ku sheegaya islamarkaana uu kaga dalbanayo dowladda federaalk ee Soomaaliya in arrimaha badda ay go'aan ama wadahadal kala furto dowladda Kenya. Madaxweyne Xaaf ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo kulamo uu kula qaadanayo xubno Kenyaati ah, iyadoona dhowaan uu fashil ku yimid shir halkaasi uu tegay oo madaxda maamul goboleeda iyo beesha caalamka ay ku yeelan lahaayeen. Intaasi kadib madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo waqtigiisu gabaabsi uu yahay ayaa kulan la sheegay inuu la qaatay xubno sarsare oo sirdoonka ah, islamarkaana uu u sheegay sida ugu habboon ee dowladda Soomaaliya loola tacaali karo. Laakiin dowladdu waxay ku adkeysanayaan go'aankeeda ah in aysan gorgortan ka gelin badda Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan degmada Dinsoor, ayaa la sheegayaa in sargaal ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab laguna magacaabi jiray Ibraahim Nuurow Cusmaan uu isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Sargaalkan ayaa la sheegay in muddo 9 sana uu ka mid ahaa Al-Shabaab, isagoona hogaamin jiray dagaalo kala duwan oo lagu soo qaaday degmada Dinsoor iyo deegaano hoostaga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shiine Mayow Aadan iyo guddoomiyaha degmada Dinsoor ee gobolka Baay Ibraahim Maxamed Nuur Shinshingo ayaa si wadajira u sheegay in xiriir ay la sameeyeen sargaalkan islamarkaana uu soo dhiibay. Ibraahim Nuuro Cusmaan ayaa dalbaday in shacabka Soomaaliyeed ay ka cafiyaan dembiga u galay, islamarkaana uu ka tanaasulay fikirkii hore ee Al-Shabaab. Si kastaba weli dhankooda wax wara kama soo bixin Al-Shabaab oo ku aadan sargaalkan oo ay soo bandhigeen maamulka degmada Dinsoor oo ay sheegeen inuu ka goosto Al-Shabaab. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbin wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Ereyga gaarka ee bariga dhexe u qaabilsan madaxweynaha Mareykanka ayaa soo jeediyey in dib loo dhigo wadahadlo nabadeed oo Mareykanku uu qorsheynayo inuu ka dhex bilaabo Falastiin iyo Iiraan tan iyo horaantii bishii November. Waxay ila tahay in qorshaha wadahadallada aan dib u dhigno tan iyo inta dowladda cusub ee waddankaasi laga dooran doono, sida wargeyska Jerusalem Post ee u sheegay mas'uul ka tirsan waddankaasi.
Maamulka Trump ayaa goor sii horeysa dib u dhigay qorshaha wadaxaajoodka ah ilaa iyo 9-kii bishii Abriil, xilligaas oo ay ku adkeyd doorashada Israa'iil. Balse Benjamin Netanyahu ayaa ku guuldareystay inuu soo dhiso dowlad wadaaga, taas oo qasab ka dhigi karto in doorasho cusub loo dareero 17-ka bisha Disembar. Mar kale ayuu ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe codsan doonaa in dib loo dhigo wadahadallada, iyadoo hore loo ogaa in intii lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan uu dalbaday in dib loo dhigo wadahadallada oo la gaarsiiyey horaanta bisha Juun. Mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ayaa shirkan qaadacay, iyadoo Madaxweyne Maxamuud Cabbaas uu dowladda Maraykanka ku tilmaamay mid aan dhexdhexaad ka ahayn wadahadallada nabadda. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeen ee Hage Media. Balantiin waa subscribe YouTube channelkan. Nabadgelyo.